Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya William Ruto iyo Abiy Axmed, madaxweynaha waddanka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Arrimo ku saabsan muddo kororsiga madaxweynaha iyo inay ku garabsiiyaan sidii uu usii joogi lahaa Villa Soomaaliya ayuu doonayaa inuu kala hadlo, iyadoo la leeyahay madaxweynaha inuu xadka kala tallaabo arrin Soomaalida u taala waxay muujinaysaa in xaalka siyaasadda uu ku xun yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada berito ka dhici doonta magaalada Muqdisho, guddigii doorashada ee lagu muransanaa oo soo bandhigay ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya, iyada oo mucaaradku ay diideen gebi ahaanna qaadaceen arrintaas. Mucaaradka oo goordhow saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdishona waxay iyaguna ka hadleen xaalka sida uu yahay iyo sida ay u arkaan waxa berito lagu qabanayo magaalada Muqdisho in doorasho aysan ahayn oo dan gaara laga leeyahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa deynta dalka la gelinayo xilli dowladda Soomaaliya muddo xileedkeeda gabaabsi uu yahay oo buuq xoogan uu ka taagan yahay, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo arrintan si weyn loogu eedeynayo. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in uu tegi doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya 27-ka bishan, uuna halkaas kula kulmi doono madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha ee Etoobiya Abiy Axmed oo Nairobi ay isku wada arki doonaan. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in kulankan 27-ka bishan ka dhici doona Nairobi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo badinayo inuu taageero weydiisan doono labada dowladood oo uu weydiisan doono inay kala shaqeeyaan sidii xafiiska uu usii joogi lahaa, muddo kororsina uu heli lahaa. Dowladahan dariska oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, galaangal xoogganna ku leh siyaasadda Soomaaliya, ayaa waxaa su-aasha taagan ay tahay: ma ka caawin karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howl kala dhexaysa siyaasiyiinta gudaha ee Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya u dhashay? Tani waxaa dad badan oo mucaarada ay ku sifeynayaan in talada ay ku xun tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isagoo dhinac doorasho keligii ah ay ku eedeynayaan inuu wato, dhinaca kalena uu xuduudda kala tallaabay go-aanadii la qaadan lahaa, uuna u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed sida wax la yeelayo oo uu dibadda la aadayo. Haddii xogtan ay si dhab ah u rumowdo, waxaa muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uu kaga digayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maanta isagii uu ku dhaqaaqay, oo ah xadka yaan lagala tallaabin guud ahaanba arrimaha Soomaalida oo Kambaalayaan xal loo raadinin iyo Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor socdaal dhowr saacadood qaatay waxa uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, wuxuuna la soo kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Isla maalinkan uu kasoo laabtay dhinaca iyo weliba magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu soo beegay shirkaasi gabagabada ee shirkii mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo oo 17 qodob laga soo saaray, islamarkaana loogu goodiyey dowladda Soomaaliya in dowlad kale laga garab dhisi doono haddii ay wadahadal la furi weyso dhinaca mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka sida hoose xaalkiisa siyaasadda ula socda waxay ku tilmaamayaan in jahwareer siyaasadeed dhexda uu uga jiro, marba marka ka dambeysana xaaladdu ay ku culus tahay. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in kalsooni badan uusan ku qabin qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda, oo uu ka baqayo in dhabarka ay ka jibiyaan xilliga kala guurka oo hadda gudaha loo galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya sharci ahaan waxaa u harsan 4 bilood wax la mid ah.
Welina dalka kuma jihaysna siyaasad loo dhan yahay iyo doorasho loo dhan yahay. Sidaas daraaddeed, in madaxweynaha uu taageero dibadda ah raadiyo waxaa lagu qeexayaa inay muujinayso arrin ku saabsan in Soomaaliya khatarta ay wajahayso madaxweynuhu uu arkayo, laakiin uu qaatay mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Geesinimadu waa adigoo in yar uun lugaha dhulka ku haya." Haddaba daawadayaal, sida ay wararku intaasi ku darayaan, Villa Soomaaliya ayaa taageero horey uga raadisay qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee Xalana fadhiya. Warqad ay la yaabeen diblomaasiyiinta ayaana dhowr toddobaad ka hor gaartay xerada Xalane oo safiirada la wada gaarsiiyey, iyada oo lagu sheegayo in taageero ay ka haysato dowladda Soomaaliya oo taageersan xagga muddo kororsiga dhowr safiirood oo la magacaabay. Laakiin safiiradan oo yaqaana shaqada ay qabanayaan, aqoonteedana leh, waxay su-aal iska weydiiyeen: muddo kororsiga dowladda Soomaaliya annaga maxaa nooga galay? Ceeb diblomaasiyadeed ayaana dowladda Soomaaliyeed ay kala kulantay halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba ugu yaraan 2 sano oo dheeraada in xafiiska uu sii joogo, iyada oo mucaaradku ay leeyihiin 16-ka bisha May 2026-ka haddii go-aan cad ka hor la heli waayo, dalkan waa lagu kala tegayaa, dowlado isbarbar socda ayaana laga dhisi doonaa. 35 sano kadib, caalamkii waa uu ku daalay Soomaaliya, waxaana caalamku uu u muuqdaa inay ka quusteen dowladnimo Soomaaliyeed oo hirgasha, iyadoo Soomaalidu ay ku maahmaahdo "Sac ninkii lahaa saynta uu uga taagan yahay lama kicin karo", oo micnaheedu ay tahay in hoggaanka Soomaalida aysan rabin dowladnimo buuxda, islamarkaana siyaasaddii ay gacanta ugu jirto siyaasiyiinta, laakiin shacabka wax go-aan ah aysan gaari karin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Nairobi waxa uu ku bedeshay in uu ka baaqdo safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb oo shirka Heritage uu uga qaybgeli lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, safarkaas oo sidoo kale ay diideen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana taa beddelkeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diri doonaa magaalada Dhuusamareeb Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto iyo Abiy Axmed ma ka caawin karaan inuu xafiiska sii joogo? Waa su-aal taagan. William Ruto iyo Abiy Axmed ma u garba qaban karaan mucaaradkan culayska ku haya dowladda Soomaaliya? Waa su-aal kaloo taagan. William Ruto iyo Abiy Axmed faragelin toosa ma ku samayn karaan siyaasadda Soomaaliya? Waa go-aan kaloo taagan. Haddaba daawadayaal, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Nairobi xal u raadsanayo si uu xafiiska usii joogo, dhinaca mucaaradkana wadamo kala duwan ayay xal u raadinayaan, haba uga horeeyo Imaaraadka Carabta oo ah saaxiibka ugu weyn ee hadda abaabulaya mucaarad xoogan oo kursiga kala wareegi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xubnaha mucaaradka si dhuumashaha iyo si muuqataba ay ku tagaan qaybo ka mid ah caalamka sida Abu Dhabi iyo wadamo kale oo saaxiibo la ah Soomaaliya, taageero dhaqaalena ay ka raadsadaan. Haddii mucaaradka ay xalka u raadsanayaan dhinaca wadamo shisheeye, muxaafadkiina ay xalka u raadsanayaan wadamo shisheeye, natiijada waxay noqon karto lama yaqaano. Laakiin markastaahi siyaasiyiinta Soomaalida waxaa la sheegaa inay ku qancaan faragelin ka timaada xagga dibadda ama wadamada shisheeye faragelin ka timaada. Markaaynu eegno daawadayaal, xiriir fiican ayaa ka dhexeeya xilligan Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaadanayaa go-aan khatartiisa leh oo ku saabsan saaxiibadiisa inay xafiiska kusii hayn karaan oo ay la hadli karaan dhinaca mucaaradka ama awood u sheegan karaan ama waddo kale u mari karaan. Inkastoo Kenya mowqifkeeda uu cad yahay oo ay mar kasta muujiso in wax faragelin aysan ku sameynin siyaasadda Soomaaliya, haddiise Soomaaliya ay uga baahato wax caawinaad ah ay diyaar u yihiin. Itoobiyaankuse siyaasad taa ka duwan inay wataana la aaminsan yahay, oo ah in waxooda faragelin oo keliya aysan ahayn ee ay aaminsan yihiin Soomaaliya maalin maalmaha ka mid ah inay noqon doonto kalinka lixaad ee Itoobiya.
Inta badan madaxda maamul goboleedyadan xiriir fiican ayaa kala dhexeeya dhinaca Itoobiya iyo Kenya, oo dhowr jeer oo hore xaalado adag oo siyaasadeed oo jiray si hoose ayaa loo xaliyey. Dhinaca kale, doorasho ayaa berito lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Doorashadan waa midda golaha deegaanka oo muran xooggan ay ka keeneen xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda waxay u arkaan riwaayad waxa socda ee aysan ahayn doorasho, iyagoo sheegaya in shacabkii lagu amray in guryaha ay ku jiraan. Ayraboorkii waa la xiray, dekadii waa la xiray, isu socodkii gaadiidka waa la joojiyey, socodkii dadweynaha waa la joojiyey. Waxaa sidoo kale la joojiyey adeegyadii kale ee muhiimka ahaa ee ganacsiga iyo weliba goobihii waxbarashada oo la xiray. Su-aashu waxay ka keeneen, yay tahay cidda codeynaysa haddiiba dadkii loo sheegay in guryaha ay ku jiraan? Maxamed Aadan Koofi oo ah xogayaha guud ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo xalay ka hadlayay kulan lagu taageerayey go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Kismaayo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu isagu u malaynayo in ciidanka NISA oo dharka loo soo bedelay ay codeyn doonaan, islamarkaana hadhow la dhihi doono doorasho ayaa dhacday iyo xaalka sidan ayuu yahay. Doorashadan ayaa dad badan ay su-aalo iska weydiinayaan nooca ay tahay iyo sida ay u qabsoomi karto, iyada oo la arkayo in doorashadu ay tahay mid hal dhinac ah oo loo arko xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiyo kale oo isla madaxweynaha hoostaga inay doorashada ka qayb qaadanayaan. Waxaa marka lasoo bandhigayaa in natiijadana lasii og yahay, waxa hadda ay wataana ay leeyihiin mucaaradku, nimankan muxaafidka ah, waa wax iska shimriyahoo heesa ah, macno badanna kuma fadhiya, maadaama madaxweynihii uu JSP yahay, ra-iisul wasaarihii JSP yahay, guddoonkii baarlamaanka ay JSP yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu JSP yahay, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay JSP yihiin, dadka ka shaqeynaya guddiga doorashada ay JSP yihiin, wasiiradii iyo xildhibaanadii dowladda taageersanaa ay JSP yihiin, cid kale oo la tartamaysana aysan jirin. Majin ayaa kula tartamaya yay su-aal ka dhigan. Doorashadan ayaa mucaaradku ay sheegeen inay walaac ka qabaan xaalada amni oo dhasha. Qaar ka mid ah dadka mucaaradka taageersan baraha bulshada ayay ku baahinayaan in rag isqarxinaya ay tegi doonaan goobaha codeynta laga sameyn doono, halkaasna dhibaato ay ka dhici karto oo loo baahan yahay in ay ka fogaadaan. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlaya qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo iyaguna sheegaya in doorashadan khatar ay keeni karto oo loo baahan yahay in aan lagu degdegin. Marka si kastoo ay noqotoba, doorashadii dowladdu way ku adkeysanaysaa in berito ay ka dhacdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haba ku adkeysatee, haddana doorashadan mucaaradku waxay leeyihiin looma dhama, waana doorasho xilligeedii aan la joogin. Muqdishoa hareereysan, Muqdishoa gudaha loogu jiraa, khatar badan ayaa imaaneysa. Dowladda shaqada u taalla ma aha xilligan doorasho qof iyo cod ah, ee waa in dalka ay gaarsiiso doorasho dadban oo loo dhan yahay ama doorasho taas lagu bedelanayo, maadaama ay hadda mudaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya hay-adaheeda ay yihiin kuwo gabagaba ah. Dhinaca kale, deyn ayay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya in dalka la gelin karo, taasi oo la socota miisaaniyadda 2026-ka oo la ansixiyey shalay. Baarlamaanka Soomaaliyeed buuq xooggan ayay ka sameeyeen arrintan. 46 milyan oo Bangiga Horumarinta Midowda Yurub la weydiistay ayaa jirta oo Bangiga Horumarinta Soomaaliya la doonayo in la siiyo dowladda, maadaama mudaxileedkeeda gabagaba uu yahay. Baahida keenaysa in la weydiisto Bangiga Horumarinta Midowda Yurub howshan ku saabsan in deyn loo baahan yahay maxay tahay? Waa su-aalo taagan. Waxaa la leeyahay Bangiga Horumarinta dadkii ka shaqeynayay oo dhan waa laga tiray, si raadka lacagahaasi loo mari doono aan la garanayn. Lacagahaas ma ololo doorashaa loo adeegsan doonaa, ma dad gaara qaadan doona, ma howshii loogu talagalay ayaa lagu qaban doonaa? Lama yaqaano. Laakiin xubno badan oo mucaarad ah oo gooni gooni aan oo la hadalnay waxay sheegeen in sababta loo kala eriyey dadkii ka shaqeynayay Bangiga Horumarinta Soomaaliya ay tahay In wax la musuq maasuqi doono, dad xogta qarin karana in meesha la geyn doono loo malaynayo. Ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid a qoyskiisa iyo saaxiibadiisa kuwa ugu dhow, dad ay kaysteen. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa in deyntan 46-da milyan ah ee Soomaaliya ay qaadanayso ay tahay mid halis badan ay ka imaanayso, iyadoo hadda deyntii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa iyo dowladihii ka horreeyay dalka ay geliyeen laga soo kabtay, in haddana la sameeyo deyn kale waxay dadka Soomaaliyeed ku tilmaamayaan mid aan la qaadan karin. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, waxayna cambaareeyeen doorashadii ay dowladda dhowaanahanba qabanqaabinaysay, Britana la qaban doono, Brito lagu wado in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo ee golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay soo gabagabeeyey ololaha doorashada, dadkana ugu baaqay in 25-ka bisha oo Brito oo Khamiisa ku beegan ay banaanka usoo baxaan. Mucaaradka marka waxay ka hadleen xaaladda jirta, iyaga oo shaaca ka qaaday in sida ay wax u socdaan wax lagu kalsoonaan kara aysan ahayn, dalkana waxa ka socda doorasho aysan ahayn. Shacabka ayayna ugu baaqeen inay taxadaraan, halka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in shuruucda ay ilaaliyaan. Tanina xisbi keligiis inuusan doorasho qabsan karin ay sida ay sheegeen ay caddahay. Mucaaradka ilaa iyo hadda af Soomaali ayay ku socdaan, warqad ayay soo qorayaan, shir jaraa-idna way qabanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna af Soomaali ayuu ku socdaa, laakiin ficil ayuu ku daray oo wixii uu rabay uu qabanaya. Mucaaradkii iyagaa kala shakisan oo kala qobqoban oo xukun aan isku ogolayn, oo qof kastahay inuu dhuunta qoysto ayuu rabaa, halka muxaafidkana iyagu oo iswata heshiisna ku ah, ama wax ha dhacaan ama wax ha dhisaane, ayay wada socdaan. Taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegayaan guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hiigsanayo inay qayb ka tahay. Doorashada berito lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho lama hayo tirada dadka kaararka codeynta qaatay. Waxaa la ogyahay oo keliya in 13,000 oo ruux ay qaateen kaararka codeynta, waa sida dowladda ay sheegtay, iyadoo dad ku dhow 1 milyan oo qof ay kaararka codeynta jarteen laakiin aysan qaadan. Dadkan marka waxaa la leeyahay intooda badan horay ayaa loo qasbay, maadaama la qasbayna way soo doonan waayeen kaararkooda, sidaas ayayna ku diideen. Berito maxaa magaalada Muqdisho ka dhici doona? Garoonka waa la xiray, dekadda way xirnaanaysaa, isocodka gaadiidka dadweynaha waa la joojiyey, ganacsigii waa la joojiyey, goobihii waxbarashada waa la xiray, gurigaaga inaad joogto ayaa lagu amrayaa. Dowladda marka waxaa la leeyahay, war dadkii haddii guryaha lagu celiyo sidee ayay doorasho ku dhacaysaa? Isla dowladdii guddiga doorashada ee lagu muransanaan wuxuu leeyahay dadka annagaa soo daabulayn. Dadka hal goob jooga ee lasoo daabulayo ee codeynaya la celinayo iyaguna maxay yihiin? Ilaan dunida kama dhacdataa, qofka isaga xaq u leh meesha uu doono inuu ka codeeyo, laakiin in gaari lagu sii qaado oo lagu soo qaado sax ma aha. Waxaa arrintan sheegtay Xaliim Yarey, guddigii hore ee doorashooyinkana guddoomiye u ahayd. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay aaminsan yihiin in taariikh ay qormayso berito oo Khamiis ah, islamarkaana 57 sano kadib ay dadka Soomaaliyeed codeyn doonaan. Codeynta ay codeyn doonaanna ay tahay codeyn taariikhda galaysa, golaha deegaanka Muqdisho lagu dooranayo. Inkastoo dhammaan musharaxiinta ay yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye uu ka yahay, musharax uu ka yahay, madaxweynena uu ka yahay. Haddaba xisbiga JSP ayaa ololihii ugu dambeeyey soo gabagabeeyey. Hadda waxaa la sugayo waa in sanduuqyadii lasoo dhigo oo la codeeyo, laakiin mucaaradku waxay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin hawshaas, bannaanka ayaan ka taagannahay. Cid kastoo doorasho ka hadlaysa waan soo dhaweyneynaa, laakiin nooca doorasho ee Soomaaliya ay u baahan tahay iyo waxa dowladda ay sameynayso waa kaaf iyo kala dheeri. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, subscribe saar channelkeena, lana sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanidin.